Diiwaangelisay dal ahaan. Barta rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa dal ahaan u diiwaangelisay Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Arrintan ayaa imanaysa maalmo uun kadib markii dowladda Itoobiya ay daabacday khariidad muujinaysa in Itoobiya iyo Soomaaliya ay hal dal yihiin. Wasaaradda oo taxaysa dalalka ay xarumaha diblomaasiyadeed ku leedahay ayaa dal ahaan u diiwaangelisay Somaliland iyo weliba Puntland. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo haatan stuudiyaha igula sugan.
Kowsarey, wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya oo ka hadashay arrintan ayaa sheegtay inay aqoonsan tahay madax banaanida Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa BBC da u sheegay in Puntland iyo Soomaaliya ay u aqoonsan yihiin inay hoostagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa kaloo uu sheegay in ay safaarad ku leeyihiin magaalada Muqdisho, balse Somaliland iyo Puntland ay ku leeyihiin xarumo diblomaasiyadeed. Waxaa kaloo uu sheegay in boggooda arrimo badan ay ku qoran yihiin, uuna sheegay in ay dib u eegis ku sameynayaan. Kowsarey, dad badan ayaa weli xusuusan khariiradii Itoobiya ee Soomaaliya meesha kaga saartay, balse mar kale Soomaalida isticmaasha baraha bulshada ayaa ka caraysan qoraal kale oo kasoo muuqday ee bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Wasaaradda oo taxaysa dalalka ay xarumaha diblomaasiyadeed ku leedahay ayaa dal ahaan u diiwaangelisay ee Somaliland iyo weliba Puntland. Tan iyo markii isbeddelka uu ka dhacay ee dalka Itoobiya ee xilka uu qabtay Abiy Axmed, waxaa soo hagaagayay xiriirka siyaasadeed ee labada dal, balse dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa horey u sheegtay inay ka faa'iideyso isbeddelkaasi siyaasadeed ee Geeska Afrika. Dhanka kale, dadka arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda ka faalooda waxay aaminsan yihiin in arrintan ay muddo soo jiitamaysay. Danjire Ciid Bedel oo ahaan jiray ee safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey oo dhowaan la hadlay BBC da ayaa sheegay in siyaasaddan ay tahay mid ka horreysay Dr Abiy Axmed, oo waxa uu leeyahay siyaasaddan waxaa dejistay ee dowladdii Meles Zenawi. Kowsar.
Aad baad u mahadsan tahay. Cabdiqaadir Yuusuf Cali uu ahaa, wuxuuna inala socodsiinayey wararka la xidhiira dowladda Itoobiya oo mar kale ee soo jiidatay indhaha Soomaalida kadib markii Somaliland ay u diiwaangelisay dal ahaan.